Wallaahi farxadeyda waxaan ku cabiro maanta garan maayo. Waxaan mahad celinayaa Ilaahay. Waxaana qofka markay go'an yihiin uu sabir muujinayo uu gaari karaa meel walba, waan aaminsanahay. Dhakhtarku wuxuu wax ku maamulaa gudaha, halka public health dibadda ku sameeyo. Ilaa dibadda wax laga soo hagaajiyo, gudahana waxba lagama hagaajin karo. Nursingkuna waa hadafta doctor baa la dhahdaa, sababtan u qaatana waa labadaas.
Farxadaha isbiirsaday iyo u dabaaldegga darajooyinka aqoonta maalmo isxiga gudahood iyo ka midho dhalinta dadaal muddo sannadaha soo socday waa mid ka mid ah farxadaha qofka bini'aadanka ay la kulmo. Tanina waa sheekada Nadiira oo ah ardayad da'yar oo 2 maalmood oo isxiga ka qalin jebisay laba jaamacadood oo kala duwan, kuwaasi oo ay ka baratay aqoonta caafimaadka.
Marka koowaad waxaan mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala halkan soo gaadhsiiyey. Marka saddexaad waxaan mahad marka labaad waxaan mahad celinayaa hooyaday iyo aabbahay. Marka saddexaad waxaan mahad celinayaa abtigay Faysal Cabdi Xasan Iidle. Waxaan mahad celinayaa walaalahay dhammaantood, habaryarahay, eedooyinkay, dhammaan cid kastoo igala soo qayb qaadatay.
Shalay waad qalin jabisay oo farxaddaadii bay ahayd, maantana waa adigana waad qalin jabinaysaa. In labadaa maalmood isxigaad qalin jabiso oo aad soo gaadho maalmaha farxadda badan leh, adiga dareen noociyay kuu samaynaysaa?
Wallaahi dareen aad iyo aad muhiimay ii leedahay. Waxaana dareenkaa ka mas'uula oo muxuu ahaa halkay soo gaadhsiiyey hooyadii macaan Saade Cabdi Xasan Iidle. Aad baana ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabiyo, inaan bahda caafimaadka kusoo biiro anigoo laba department sita, public health and nursing.
Baahida caafimaad ee dalka ka jirtaa way fara badan tahay. Adiguna laba jaamacadood baad 2 maalmood oo isku xiga ka qalin jabisay, labadaba caafimaadka qaybihiisa kala duwan baad ayaad ka baratay. Maxaad is leedahay baahida caafimaad ee dalka taalla waad ka bedeli kartaa?
Horta waxaan isleeyahay waxaad ka bedeli kartaa labada department. Public healthga horta waxa weeye waa ka kaliya tan medicine kusoo xigaa, sababtoo ah ilaa waxa laga hortago, prevention la sameeyo, promotion la sameeyo, waxba lama control karo. Marka dhakhtarku wuxuu wax ku maamulaa gudaha, halka public healthga dibadda ku sameeyo. Ilaa dibadda wax laga soo hagaajiyo, gudahana waxba lagama hagaajin karo. Nursingkuna waa hadafta doctor baa la dhahdaa, sababtan u qaatana waa labadaas. Waxaan isleeyahay dalka waxaad ka bedeli doontaa labada department inaan xooga saaro si fiican uga shaqeeyo.
Walaalo, kolley laba jaamacadood in isla hal waqti la qalin jabiyaa ma hawl yaraa. In sidee adiga kugu suuro gashay arrintaasi? Caqabado sidee ayaad se ka martay in laba jaamacadood isla waqti kooban gudaheed aad ka qalin jabiso?
Horta wallaahi caqabado badan kamaan marin, sababtoo ah hooyadii bay garab taagnayd. Jaamacadda Aadna Aadan iyadaa waxaan ka qalin jabiyey public health. De waxaana qofka markay go'an yihiin uu sabir muujinayo uu gaari karaa meel walba, waan aaminsanahay. Intan iyo inka badana diyaar baan in ka qalin jabiyo.
Bal haddaan ku dhaho farxaddaada cabir, maxaad ku cabir lahayd farxaddaada?
Wallaahi farxaddeyda waxaan ku cabiro maanta garan maayo. Waxaan mahad celinayaa Ilaahay.
Yaad jeclaan lahayd halkan adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan inaad tidhaahdo waad mahadsan tahay?
Waxaan odhan lahaa waad mahadsan tahay hooyadii macaan Saade Cabdi Xasan, aabbahay iyo abtiga Faysal Cabdi Xasan Iidle.
Maama, soo dhawow. Maanta Nadiiraad la dabaaldegaysaa, shalayna jaamacad kale ka qalin jabisay, maantana wadigan jaamacaddii kale la jooga. Bal maxay kaaga dhigan tahay ardaydaadii oo laba casho isku xigtaa in jaamacado kala duwan ka qalin jabisay inaad la dabaaldegto, la faraxdo?
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waxay tahay kaalin aad iyo aad u muhiima. Waxaan ku leeyahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Allah raxmaanka casa wajalla ayaa igu simay. Alxamdulilaahi, shukri iyo dalkeenna nabadda, barwaaqada, bashbashka. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Maanta haddaan ku dhahdo bal dareenka farxaddaada, maadaamaad inantaada eg taagan tahay, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Maasha Allah tabaar, maba soo koobi karade. Yacni waxaan kugu qiyaasaba ma fahmayba.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.